Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabahaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonno hadduu Alla weyn raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo xilka qaadis lagu sameeyey. Isbedelada socda ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Maxay tahay sababta guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir iyo midkii racfaanka xilka looga xayuubiyey? Yaa lagu bedelay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Isbedeladan socda maxay ka dhigan tahay? Iyana sidoo kale falanqeyn ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daaban doontaanno barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doonaa, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow, Xildhibaan Sambaloolshe waxa uu markaasi booqday beelo gaarsiiyey saanad ciidan. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo Sambaloolshe oo sidoo kale kulamo la yeeshay saraakiisha iyo ciidamada dhinaca Galmudug kaga yimid. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdaaninta ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inugu xidhanow. Sidoo kale waxyaabahaanu falanqeyntii faaqidaada ku sameyn doonno barnaamijkanna aan idinkugu soo gudbin doonno hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan wararka uga qaato, waxaa ka mid noqon doonaa: Galmudug miyay noqon karaysaa maamulkii ugu horeeyey ee iska saara Al-Shabaab? Waxaan soo gudbin doonaa iyana warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman. Soo dhowaada. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, leegaray, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Ha hilmaamin inaad leeg saarto, sidoo kalena la wadaagta saaxiibadaada. Waxaanu ku bilaabaynaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee gobolka Banaadir oo xilka xayuubin lagu sameeyey. Siday tibaaxayaan wararku, waxaa xilka xayuubin lagu sameeyey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo noqday mid markaasi xilka xayuubin lagu sameeyey, xilkiisiina uu waayo. Sidoo kale midkii racfaanka ayaa isna xilkii laga qaaday. Haddaba maxay tahay sababta isbedeladaasi ay ku dhaqaaqday dowladda federaaliga ee Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo cusub oo la xidhiidha garsoorka gobolka Banaadir, wuxuuna xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir iyo midkii racfaanku. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijinayaa xilka qaadista haatan lagu sameeyey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir Mudane Cabdulqaadir Maxamed Xasan, waxaana xilkan loo magacaabay Garyaqaan Saalax Cali Dabaan, siday wararku tibaaxayaan. Sidoo kale waxaa xilka guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir isna loo magacaabay Garyaqaan Siciid Cali Maxamed Gurey, sidaynu ogaanayno. Mas-uuliyiinta cusub ee la magacaabay ayaa sidoo kale la faray inay si deg deg ah ula wareegaan xilalka loo magacaabay, islamarkaana ay gutaan waajibaadka loo igmaday. Isbeddelkan ayaa ah mid la filayey, maadaama uu horay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u shaaciyey inuu wax ka beddel ku sameyn doono guud ahaan hay-adaha garsoorka ee dalka. Madaxweynuhu ayaa dhowaan xilalkiisii hore dib ugu celiyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow oo horey shaqada uga eriyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si kastaba tallaabadan cusub ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmo ka hor madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kala diray guddiga garsoorka dalka iyo kan la dagaalanka musuq maasuqu, isaga oo sheegay in hanaan baalmarsan sharciga lagu dhisay labadaasi guddi. Si kastoo xaaladda noqoto, isbeddeladan ayaa ah Ama bidhaaminayaa inuu socdo barbilow cusub oo isbeddello ah oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi ku dhaqaaqayso ama ay bilaabayso, taasi oo bilowgeeda loo jeedo, laakiin halka uu geedigu u jihaysan doono aysan caddeen. Hannaanka garsoorka dalku waxaa sidoo kale ka taagnaa dhaliilo xooggan, iyadoo inta badan dadku ay u garsooro dooran jireen ururkaasi Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha guduhu waxay si weyn u riixayaan dhaqdhaqaaqaas in la hakiyo. Maxkamadii Al-Shabaab ayay markaasi dirir ku qaadeen ee ku yaallay duleedka Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhow, waxayna sidoo kale ka digeen in markaasi garsoor loo aado dhanka iyo ururkaasi Al-Shabaab. Dadku arrimahan garsoor ka falanqeeya waxay leeyihiin si taasi loo dhaqaajiyo waxay u baahan tahay in la keeno markaasi xubno garsoor oo hufan, sidoo kalena dadka si cadaalada ugu markaasi garqaada, si ka baxsan sida ay markaasi aysan u dhicin in wax isdabamarin la sameeyo. Sanbaloolshe waxa uu markaasi ammaan kala duldhacay beelo gaarsiiyey saanad ciidan. Bulshada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee Galmudug ayaa shalay gurmad sahay ah sida raashiin, dhar iyo saanad ciidan waxay markaasi u direen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xireynta deegaanka Al-Shabaab kula dagaalamaya gobolka Hiiraan. Gargaarkaasi waxaa la gaarsiiyey Maxaas iyo Sooman, waxaana lagu wareejiyey guddoomiye Cali Jayte iyo xildhibaan Cabdilaahi Sanbaloolshe oo dhowaanahanba furimaha ku sugan abaabulka dagaalna qayb ka ah. Sanbaloolshe oo warbaahinta la hadla ayaa si weyn ugu mahadceliyey dadka dega magaalooyinkaasi oo gurmad iyo garab istaag u muujiyey, isagoo ku ammaanay sida mar sii horeysay ay iskaga difaaceen ururkaasi Shabaab. Al-Shabaab waxay fasahaad ku hayeen deegaanka, markii aan ka xoreennay waxaa noo da'ay roob mahiigaan ah, waan ka nasannay dhulka ay ku hareen, weli roob kama di'in. Khawaariijta wadajir ayaan uga markaasi xoreynaynaa dhammaan gobollada dalka, yaan loo kala harin, ayuu yidhi xildhibaan Sanbaloolshe. Wuxuu sheegayaa in gurmadka ugu imaanaya magaalooyinka Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb ay si dhab ah ay u qaadan doonaan oo markaasi abaalka beesha degta magaalooyinkaasi aysan dagaal dambe ugu bedeli doonin. Haddii dadku deris yahay wax cun ayay isku qabtaan. Maanta dadka noo soo gurmaday ee reer Galmudug wixii horey u dhex maray xalay dhalay ha laga noqdo. Waxaan leenahay hal hadaf, dhulkeennu wadajir iyo wada noolaanshiyaha ayuu ku macaan yahay, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Xildhibaanku ayaa intaa waxa uu sii raaciyey, waxaad tihiin dadkii bilaabay inay Shabaab iska dhiciyaan idinkoo dowladdii AMISOM aan gacan ka helin. Dhulkiinna ayaa ugu nabad badan dalka, hooyo ayaad u tihiin halgankan, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Sidoo kale barqadan ama markaasi maanta waxa uu booqasho ku gaaray xubno siyaasiyiina iyo saraakiil, kuwaasi oo iyaga kasoo kici timay Muqdisho, waxaanay ahaayeen saraakiil iyo markaasi ciidamo dhanka iyo Hiiraan gurmad u gaaray, kuwaasi markaasi socdaalkoodu uu yahay inay qabtaan Ceelbuur ilaa iyo Galhareeri, kuwaasi oo iyaguna Sanbaloolshe maanta booqday, sidoo kalena halkaasi ku ammaanay dhaqdhaqaaqooda. Weli tallaabooyin ma aysan qaadan ciidankaasi, maadaama amar guud laga sugayo dhaqdhaqaaqaasi inuu bixiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, siday leeyihiin dadka arrimaha ciidanka markaasi yaqaana. Si kastaba ay xaaladda noqoto, ilaa afar diyuuradood oo ciidamaha ayaa ka dhaqaaqay Muqdisho, kuwaasi oo gaaray dhinacyada Galmudug iyo Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyne iyo Dhuusamareeb, iyaga oo ay markaasi ciidamadii Beledweyne gaaray ee dhanka iyo Maxaas ay markaasi usii ruqaansadeen, iyagoo doonaya in dagaalka ama ururkii Al-Shabaab ee kasoo gelayay Hiiraan dhinaca Galgaduud ay istaajiyaan oo ay culeyska ka yareeyaan dhinaca iyo markaasi Galgaduud ciidamadii kaga imaan jiray dhinacaasi, iyagoo markaasi howlgal ballaaran oo ilaa iyo Wabxo, Galhareeri ilaa iyo Ceelbuur doonaya in markaasi ay gacanta ku dhigaan oo ay qabtaan. Halkan waa Xanta Wararka, waxaan kuu dhaafaa sida iyo nabaad diino ammaano Allah. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin.